Xisbiga UCID ee Somaliland ayaa xukuumadda ku dhaliilay inay ku fashilantay siyaasadda lagu horumarinayo dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Xogayaha ciyaaraha xisbiga UCID ee Somaliland, Mudane Faarax Axmed Yuusuf, oo Isniinta 21-ka Disembar warbaahinta kula hadlay Hargeysa, ayaa sheegay in tartanadii ciyaaraha ee wasaaradda ciyaaruhu uu gebi ahaanba doorkeedii ka baxay, taa beddelkeedana ay qabtaan shirkado ganacsi oo gaar loo leeyahay, isaga oona tilmaamay in wakhtigii ololaha ee doorashada xisbiga Kulmiye ku jiray uu ballan qaaday inuu hirgelin doono garoonno cusub, halka kuwii horena uu dayactir ku samayn doono, balse ilaa hadda uu tilmaamay inaan waxba laga qaban siduu hadalka u dhigay. Xogeeye Faarax ayaa sheegay in wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, uu xilka wasaaradda ciyaaraha iyo muddo 3 sano ah keliya uu qabtay hal tartan ciyaareed oo ka gobolada Somaliland ah. Waxaanu su-aal geliyey maadaama uu miisaaniyaddii dowladda uu kordhiyey halka ay marto iyo waxa lagu qabto labadaba.
Wasaaradda ciyaaraha Somaliland waxa weeye wasaaradda u qaabilsan dhallinyarta Somaliland, sboortiskii iyo dhallinyartiiba. Iska daa in dhallinyar wax loo qabtay, isboortigiibaa dayacan. Xisbiga Kulmiye markii uu talada dalka u tartamayey waxa uu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono oo uu soo kordhin doono garoomo cusub. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday inuu dayac tiri doono garoomadii jiray. Waxaa halkaa inooga muuqata kaambeenka xisbiga Kulmiye waxyaabihii uu ku galay waxaa ka mid ahayd in la samayn doono National Stadium. Halkee buu maray maanta? Muddadu waxay maraysaa 3 sano iyo hal maalin. Saddexdaas sano iyo halka maalin, iska daa miisaaniyaddii waa in wax lagu qabtee, wasaaradda ciyaaraha hoosu dhici ugu weynaabay gashay. Waxaan markaa leenahay garoomadii uu xisbiga Kulmiye qaaday in uu ku ballan qaado markuu uu ku guulaysto xilka dalka waa ay ku fashilmeen. Iska daa waxay ka qabtaana, garoomadii jiray baan la dayac tirin.
Dhinaca kale, Mudane Faarax ayaa sidoo kalena sheegay in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha miisaaniyadda ay ugu jirto inay samayso socdaal dibadda si ay u samayso xidhiidh caalami ah si loo helo dhaqaale lagu horumarinayo dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo ay xaq u leeyihiin inay ka hesho ururada caalamiga ah ee ka jira Afrika.
Waxaa wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha ugu jira miisaaniyadda qaranka inay samayso, maxay ahaydee, socdaallada dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa, taasoo micnaheedu yahay inay samayso xidhiidhyo caalamiya. Waxaynu ka warqabnaa muddada 3da sano ah ee xilkaasi uu hayay xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ilaa imika in wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu aanay qaranka dhinacna uga bixin oo aanay hal xidhiidh oo caalamiya soo samayn. Xidhiidhada caalamiga markaynu ka hadlayno waxa weeye sida xidhiidhka kubadda cagta ee Africa iyo xidhiidhada in lala soo sameeyo, maxay ahaydey, oo aynu xaq ugu leenahay FIFA oo dunida caalamka ka caawisa isboortigii. Xaqii aynu ku lahayn halkeebuu maray? Maxaynu uga soo dhacsan weynay? Wasaaradda ciyaaruhu ma aqoonteedii baanay lahayn oo maxay ku soo koobtay inay ka bixi weydo qaranka oo xidhiidh internationala soo samayn weydo?
Ugu dambeyn, xogeyaha ciyaaraha ee xisbiga UCID ayaa hantidhowrka guud ee qaranka ugu baaqay inuu dabagal iyo baadhis ku sameeyo miisaaniyadda dowladda ugu tala gashay dhalinyarada iyo ciyaaraha halka ay marto si bulshada Somaliland loogu soo bandhigo.
Halkee ayay martay miisaaniyadda qaranka labadaas sano markaynu eegno? Korodhka intaa leegi uu ku jiro, differenceka labadaa miisaaniyadood u dhexeeya waxa uu noqday 19% boqolkiiba inay korodhay miisaaniyaddu 2020. Miisaaniyadda aynu arkayno inay korodhay, hal garoon aan laga dhisin ee aan, maxay ahaydey, wax lagu qabtay aanay jirin. Shacabka ha loo caddeeyo halkii ay martay. In shacabka loo caddeeyo ayaa muhiima. Waxaan markaa leenahay qaranka Somaliland waa in wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha, maxay ahayday, ay odhodka ka soo, maxay ahayday, galaan si bulshada loogu caddeeyo miisaaniyad sanadeedadii ay qaranku ugu talagalay in, maxay ahayday, lagu fuliyo shaqa howleedka wasaaradda u yaalay, taasoo ahayd in garoomo lagu dhiso, in dhalinyartii lagu dhiirigeliyo, in isboortigii Somaliland kor loogu soo qaado. Waxaynu aragnay in wasaaraddu saddexdaas sane ay joogtay aanay qabanin hal horyaal oo qaranku uu leeyahay oo noocyadiisii kala duwanaaya.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.